Tirkaada garan weyde Basra buufsanay, weyde Basra buufsanay.
Marka koowaad, heesta magaceeda waxaa laga dhigay Basra Buufsan. Waxaa loola jeedaa waxa ay ka timi xaaska Naciima Joker, oo iyadaa mar walba tidhaahda Basra Buufsanayba tidhaahda, sida halkaaga muuqanaysa.
Taa aniga iyo Basro markaan isku dhacnay.
Uu soo saaray waxaa jira dad magacooda uu ku xusay oo uu leeyahay dagaalka igula jiraan. Dadkaasi waayo mashanta Soomaaliyeed baa mise xalka ka eg saddex carruur u dhaleen. Horena wuxuu u sheegay Ilka Case gabadha Daahir Calasow uu qaba inay tahay in adeertii, carruurtana uu abtuu yahay fahno, sidaa darteed aanu caayin.
Aniga gabadh uu qabay adeertii waan ku soo celinaya ma caaya.
Haddaba heesta waxaa ka mid ah oo uu cay ka dhigaya Ilka Case, isagoo cay uga dhigaya Daahir Calasow. Wuxuu yidhi, ila dhegeysta eryada.
Maadaaba faani karo bulshada dhexdeeda, ninka carruurtaada la ciidaana, ninac qoriga u dhiiba wiifo.
Haddaba su-aashu waxay tahay, hore adigii u yidhi xaaskiisa waxba ka sheegi maayo, waa in adeertay, carruurtana abtaanu ahay. Maanta khaladka afraad ee heesta aan ku arkay wuxuu yahay waa erayadana ila dhegeyso.
Nimco dhayman, kaa af Soomaali badan, kaa codkarsan, kaa karti badan, 100 dhurwaadoo u soo watay dhaqajini weyde xulkeedaad u soo wadatay weli.
Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi Nicmo Joker xaaskaygaa ku bahdishay, sidanay kaa yeeshay. Siduu hadalkiisii usuu watay buu hadalkala taraarxay. Wuxuu yidhi weliba adigoo Daahir Cali Sowow qayb tolkay ka mid ah soo kaxaystay baa adigiyo tolkabayna bahdishay buu leeyahy. Haddaba tolkaa ay soo kaxaysatay, uu soo kaxaystay Daahir Cali Sow waayo? Wuxuu maagayaa dhulbaha ama tareenaad raacdo, may garatay? Laga mar haddaad tiri Hamburg oo laba tallaabo Daahir Calasow ku jiro, lagama sugayn inaad hees yar soo qaado tidhaahdo carruurtaadaa nacnac siin jiray wiifoogaa. Wallahi wallahi yaaba ka war nin gabadha Niciima Joker waxbaa haysta. Berigii horena waxay guursatay nin ka masayray, nin dhintay buu ka masayray. Na dhaaftay, hore noo sii dhaaf, na dhaaftay. Weligaa miyaad aragtay nin ka masayraya nin dhintay, Ilaahay oo naxariistay, oo hees u soo qaaday?
Anaha dhaafsin dhigee dumar anahu dhigan aroosa weli dhicine na dhaaftay oy na dhaaftay.
Maantana waxay guursatay nin intuu Maraykan kasoo yiri, kasoo duulay, yiri waa dagaalamayaayo, Hamburg soo fadhiistay, carruurtaada nacnac siin jiray, wiifoogaan ku luli jiray, dee camalaan baa ku haysay markaa.
Maadaaba faani karo bulshada dhexdeeda, ninka carruurtaada la ciidaana, ninac qoriga u dhiiba wiifowga ku ruxshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xiiso badan. Fadlan muuqaalka like saar. Waxaan doonayaa inaan isdul taago heestan uu soo saaray maanta fanaankeenii qaaliga ahaa Ilka Case. Heestaasoo khaladaad fara badan ay iga muuqanayaan. Aniga sidayda badanba waxaan ahay, haddaad maqli jirtay ya macalinka dugsiga qur-aanka, anigu waxaan ahay macalinka hadallada dalabta le dheh. Hadallada dalabta dhan waan ku dhigaa, wallahi ma sii daayo, mana sii daynayine. Khaladaad fara badan baa ku arkay, hortiina aan soo dhigayaa, muuqaalka like saar yah. Marka koowaad, heesta magaceeda waxaa laga dhigay Basra Buufsan. Kelmadda Basra Buufsan horta Daahir Calasow baa loola jeedaa. Waxa ay ka timi xaaska Naciima Joker, oo iyadaa mar walba tidhaahda Basra Buufsanayba tidhaahda, sida halkaaga muuqanaysa.
Taa aniga iyo Basro markaan isku dhacnay oo dagaalku uu dhacay.
Haddaba su-aashu waxay tahay, ooridaada ama xaaskaagu kelmad ay nin ku caydo hees aad ku dagaalgalayso magac ma uga dhigaysaa? Taa micnaheed waxay noqonaysaa heestaas inay qoraa ka tahay xaajiyadaadu ay soo qortay. Waa midda koowaad. Midda labaad baa kuu soo hadhay ee heesta aan ku arkay, khaladka labaad aan ku arkay. Midda labaad aan isdul taagayaa waxay tahay, Ilka Case waynu ognahay oo fanaaniinta kale Soomaaliyeed uu ka duwan yahay.
Waa fanaanka keliya ee mar walba afkiisa kaga dhawaaqa inuu yahay fanaanka shanta Soomaaliyeed, calaashan shanta gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Ilka Case markuu dagaal gelayo amaba cid ay haystaan, dadyowa isaga dhinaciisa ka dagaalamaya waa inay noqdaan dadyow kasoo kala jeeda shanta Soomaaliyeed, laakiinse aanay noqonin dadyow dad gaara kasoo jeeda. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad hore u fahmin. Ilka Case heestan uu soo saaray waxaa jira dad magacooda uu ku xusay oo uu leeyahay dagaalka igula jira. Dadkaasi waayo? Ma shanta Soomaaliyeed baa mise xalka ka eg?
Kabtan Ayuub, Carab, Anax, Xildhibaan Yuusuf, OG Boy, Harti Queen, Malyuun, SJ, Tiim Fardaha.
Waxaan filayaa inaad daawatay, laakiin se haddii aanad hore u fahmin anaa ku fahansiinaya. Dhankan ka eg, qofka ugu sarreeya waa Kiinkii Murtimaal, waa Khadar Murtimaal buu ujeedaa. Waa ninkii hablaha Soomaaliyeed caayay. Iminkada laftigeeda hablaha Soomaaliyeedna waa ku fuulfuulaya, waan kaa taagayaa, magaranaysaa, dhaqan xumada caanka ku ah. Waa nin Laylakasa, Laylakasa ka soo qoda, aduu Daarood ba iska dheh. Ninka ku xiga waa Kabtan Ayuub, waa ninka yidhaahda dadka aad dadka caaya ee diinta caaya kabcada yidhaahda garow waan ka jecelahay. Waa nin isagana ay isku reer yihiin. Qofka ku sii xiga Carab baa la yidhahdaa, waa reerkooda. Qofka ku sii xiga Anax baa la yidhahdaa, waa reerkan. Xildhibaan Yuusuf waa reerka. Ogboy waa reerka. Harti Queen waa reerka iyaduna ka mid tahay. SJ waa caana, waa reerka iyaduna. Qofka ugu hooseeya waa Malyuun. Malyuun waayo? Qofka Malyuun waa gabadh Abgaala, balse u dhexday Mareexaan oo reerkan afkooda ku hadasha, may garatay? Inta kale waa isku reer. Malyuunna gabadh dee reerkay u dhexday ayuu ku abtirsataa, ceeb maaha, may garatay? Halkaa waxaad ku aragtaa in hal reer oo keliya uu soo kaxaystay. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqayaa tiim fardaha. Waynu ognahayo tiim fardaha reerka isticmaalo waynu naqaanaa, may garatay? Amaba kabadda fardaha adeegsada. Kasoo gurub. Khaladka saddexaad aan ku arkay ee weliba ugu sii daran baan kuu sheegaya. Horta marka ugu horeysa, Daahir Calasow wuxuu qabaa saddex dumar u qabaa: gabadh habar, gabadh Hawiye ah, gabadh Ogaadanaya, gabadh Dhulbaanta ah. Saddexdaba carruura u dhaleen. Horena wuxuu u sheegay Ilka Case gabadha Daahir Calasow uu qaba inay tahay in adeertii, carruurtana uu abtuu yahay fahlo, sidaa darteed aanu caayin.
Aniga gabadh uu qabay in adeertii waan ku dhaw kusoo celinaya, ma caayay carruurtii.
Waxaan filayaa inaad fahanteen in labada nin xidid yihiin, gabadha uu qabo Ilka Casena ay tahay in adeertii. Haddaba heesta waxaa ka mid ah oo uu cay ka dhigaya Ilka Case, isagoo cay uga dhigaya Daahir Calasow. Wuxuu yidhi, ila dhegeysta eryada.
Maadaaba faani karo bulshada dhexdeeda, ninka carruurtaada la ciidaanahay, ninac qoriga u dhiiba, wiifowga ku ruxshay, abtirkaada garan weyda basar.
Waxa uu yidhi, ninka carruurtaada nacnaca u gadaanahay, wiifooga ku luxaanahay, maadigaa ila hadli karaa? Caashan cay buu uga dhigaya carruurtii magaraysa, oo carruurtiibu cay ayuu dee weeraraya, siduu dee hadalkiisu u dhacayo. Wiifooga waxaa la yidhaha bahalka carruurta lagu luxo, haddii aanad garanayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, hore adigii u yidhi xaaskiisa waxba ka sheegi maayo, waa inadeertay, carruurtana abtaanu ahay. Maanta maxaad carruurtiisa ugu soo dartay? Waa qodobka saddexaad ee heesta khaladka saddexaad ku jira uu yidhi. Khaladka afraad ee heesta aan ku arkay wuxuu yahay, waa erayadana ila dhegeyso.
Nimco Dhayman, kaa Af Soomaali badan, kaa codkarsan, kaa karti badan, 100 dhurwaadoo u soo watay dhaqaajini weyde, tolkeedaad u soo wadatay, weli way ku bahdishay, kugu baashaashay iyo raadis baad aheyd.
Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi Nicimo Joker xaaskaygaa ku bahdishay, sidanay kaa yeeshay. Siduu hadalkiisii usuu watay buu hadalkala taraarxay. Wuxuu yidhi, weliba adigoo Daahir Cali Sowow qayb tolkay ka mid ah soo kaxaystay baa adigiyo tolkabayna bahdishay, buu leeyahy. Haddaba tolkaa ay soo kaxaysatay, uu soo kaxaystay Daahir Cali Sowaay, wuxuu maagayaa Dhulbahantuu maagayaa, Dhulbahante ayuu maagayaa. Rag ka mida Dhulbahante ayaa Daahir Cali Sow soo raacay oo uu ugu horreeyo Kayse Qabyaaladiid.
Markaa leeda teeda kale raggii Daarood, waryaa, anu dhiig baan badbaadiyey.
Inaad gogoradaada ma Inaad eeg waad caytamasaaye.
Horta sug, labada qodob wareedha dee, maxaa ninka ka qaldan hadde? Ma hadli karee.
Kan afka qalloocana ku qaba igu yeedh. Hadalka waad xumaysee.
Darwiishowda maxaa siya dee in adeerow dee ninkii
Kan
Ikaadi, ikaadi,
waa ka
afka qalloocan igu yeedh.
ikaadi, Kaysow.
Kan afka qalloocana ku qaba igu yeedh.
Kays Kaysow.
Darwiishow. Darwiishow, hadde maxaa siya?
Kaysow, Kaysow, Kaysow.
Hadalka waad xumaysee. Kan sixirkiina feegaa gura igu yeedh.
Kaysow.
Dee hiidkaaba gaaray, maxaa qaldan?
Inaad hadalka waad
Waa xanaaqay ninkii.
Inaad Kaysow.
Nimanka Dhulbahante ayuu xoogaa yar weeraray heestaas oo qaybta kamida kaga jira. Khaladka shanaad ee heesta ku jira waxa weeyaan ereyada la dhegeysa.
Laakiin qubbay kaa tashay, heshiis baan rabaa buye, caadadii ma kaa dhammaatay? Habarooran Basra buufsan, sharaabka Talyaaniga ka tambadiye miya?
Ereyadaas uu isdul taagay wuxuu ku soo qaadanayaa heshiiskii ay English Show ay dhexdhexaadinta ka ahayd, weliba Daahir Cali Sowla doonatay, tiri aanini heshiisiiyo. Marka wuxuu leeyahay kuye waynu heshinayna, caadadii maa kaa dhamaatay? Horta kelmadda caado la yidhahdo ceeb maaha. Dumarka haddaan caado lahayn inagu maynaan dhalanayba, dhashaaba ku xidhan. Xalka xigmadii waad ku ciyaartay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaad oran lahayd Ilaahow, Ilaahow nimcada dumarka u badi, habeenaniganaysa ya. Haddaba xaqiiqadaa kusoo noqdo. Runta ina ninku inuu hadal ka sinaysto maaha, xaqiiqadana ka hadasho weeyaan. Ilka Casow, Maraykanka adoo joogaad waxaad tiri Daahir Cali sooma noolaani, waan u imanayaa. Diyaarad baad soo raacday, qaaradda Yurub baad timi, weliba Germany baad ka soo degtay oo joogtaa. Weliba waxaad joogtaa gobolka Hamburg oo xuduud ay leeyihiin Denmark iyo Holland. Holland waxaa kaa xiga gebigaaga bas yarood raacda ama tareenaad raacdo. May garatay? Lagaa mar haddaad tiri Hamburg oo laba tallaabo Daahir Calasow kuu jiro, lagama sugayn inaad hees yar soo qaado tidhaahdo carruurtaadaa nacnac siin jiray, wiifoogaagaa ku luxi jiray, Basra buufsan, sheekooyinkii gabadhaada xagaa ka soo shubaysay inaad halka kaga hadasho kuma wacnayn. Laba mid weeyaan: mar haddaad shiidaa kugu soo baxo halkaa ka soo degtay, inaad dhagax yar adigoo sitaa kulaad Holland halka ka gashana, Allahu akbar, Allahu akbar, ya oo Holland markaad gashana guriga Daahir Calasow aad kuwaad muraayaha ka jiibsana oo la yidhaahdo, xitaa haddii markaa Daahir Calasow is arki weydaan, xitaa qiil bay ku noqonaysaa: wanigii Holland tegey, wani gurigiisa shiiday, waniga dhagax ku tuuray. Laakiin se imika qiil bay ku noqonaysaa: Hamburg baan tegayo, wanigii yidhi carruurtaada nacnacsiin jiray, wiifo baan ku luli jiray. War inaa gabadhii Nacima Jokar waxqabad muuqday kaa sugaysaa oo xadhigga aad ka jarto xadhigga. Run baan kuu sheegayaa, waxaan waxba ku noqon mayso Ilka Casow yaa Kabtan Ayuub oo laba tan laba soo qaadi kari waayey, been aanu kuu sheegin. Ya wallahi, wallahi, yaaba ka war nin gabadha Niciima Jokar waxbaa haystaa. Berigii horena waxay guursatay nin ka masayray, nin dhintay buu ka masayray. Na dhaaftay, hore noo sii dhaaf, na dhaaftay. Weligaa miyaad aragtay nin ka masayraya nin dhintay, Ilaahay oo naxariistay, oo hees u soo qaaday?
Anaha dhaafsin dhigee dumar anahu dhigan aroosa weli dhicine na dhaaftay hoy na dhaaftay na dhaaftay hoy na dhaaftay na dhaaftay horayba noo dhaaf na dhaaftay hoy na dhaaftay.
Maantana waxay guursatay nin intuu Maraykan kasoo yiri, kasoo duulay, yiri waa dagaalamayaayo, Hamburg soo fadhiistay, carruurtaada nacnacsiin jiray, wiifo baan ku luli jiray, dee camalaan baa ku haysay markaa.
Maadaaba faani karo bulshada dhexdeeda, ninka carruurtaada la ciidaana, ninac qoriga u dhiiba, wiifowga ku ruxshay.
Ariana naqaskay qabanaya, raalli ahaada, arrinada risiid. Ugu dambayn waxaa laga yaabaa dadyada qaar inay yidhaahdaan labada nin ee kuusme maxaa ku dhex geliyey? Horta marka ugu horeysa, Daahir Ilka Case dhankiisa waxaa kasoo jeeda reer baa taageeraya. Daahir Calisona ummad kale kaakaana la socota wanaag. Heestan waxaa ka mid ah dadka Daahir Calasow taageersan buu caaya leeyahay kodhom baati kodhom.
Baro inta ku nacamleysa awaytiin condom Basra buufsanta la sheega.
Marka arrimaha anoo ka duulaya fahamti hala ma garanaya muuqaalka like saar lagu kala kaxay meesha miyo ya.